Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Axad, 2da bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 14ka bisha Dulxaj 1444 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah gantaallo Iiraan ay si qarsoodiya u siisay Suuriya oo sidii la filayey u shaqeeyey kadib markii dhulka ay soo dhigeen gantaallo Israa'iil ay ku weerartay Suuriya habeennimadii xalay. Wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha ka aloosan dalka Faransiiska ayaynu idiin haynaa. Madaxweyne Macron oo dib u dhigay booqasho lagu waday maanta inuu ku tago dalka Jarmalka. Ruushka oo duqaymo xooggan u geystay magaalada Kiyef. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalooyin ka tirsan gobolka Donetsk ee dalka Ukraine oo ay ku jirto magaalada Bakhmut oo dagaallo culus ay ka aloosnaayeen bilihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay, in ku dhow 30 qofna lagu dhaawacay toogasho safmara oo ka dhacday dalka Maraykanka. CIA da Maraykanka ayaa sheegaysa inay fursad muhiima ka dhex aragtay dagaalka ka dhex aloosan Ruushka iyo weliba Ukraine. Maxkamadda fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ayaa ku riday xukun safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, kuna amartay inay bixiso lacag malaayiina, iyadoo safaaradduna jawaab ay ka bixisay amuurtaasi. Wararka cayaarahana waxaa ka mid ah tababare Jorge Jesus oo loo magacaabay tababaraha kooxda Al Hilaal ee dalka Sacuudiga. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suuriya. Gantaallo casri ah oo ah nidaamka difaaca hawada oo Iiraan ay si qarsoodiya ku siisay Suuriya ayaa lagu soo warramayaa inay u shaqeeyeen sidii loogu talagalay kadib markii ay dhulka soo dhigeen gantaallo Israa'iil ay xalay ku weerartay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xumus. Wakaaladda wararka ee Suuriya u faafisa wararka ee Sana ayaa tibisay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil xalay saqdii dhexe ay ku soo qaadeen weerar bartilmaameedyo ku yaal magaalada Humus ee galbeedka dalka Suuriya. Weerarka Israa'iil ayaa isugu jiray gantaallo toos ah oo laga soo ganay gudaha Israa'iil iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana la yaab lahayd in gantaalaha laga soo riday gudaha Israa'iil ay soo mareen hawada sare ee qayb ka mid ah magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Sirdoonka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa rumaysan in gantaalaha difaaca hawada ee Iiraan ay siisay Suuriya dalkaasi lagu geeyey qaab qarsoodiya, iyadoo sirdoonka Iiraan gantaaladaasi ku soo dhex qariyeen sahaydii iyo agabkii gargaar ee loo fidinayey dadka Suuriya oo uu saameeyey dhulgariirkii ku dhuftay Suuriya iyo Turkiga bishii February ee sannadkan. Iiraan ayaa gantaalahan oo furfuran oo lagu soo dhex daray qalabkii gurmadka ahaa waxay geysay magaalada Dimashq ee caasimadda Siiriya, kadibna khubro reer Iiraan ah ayaa xirxiray una diyaariyey ciidamada cirka ee Suuriya si ay iskaga difaacaan weerarada Israa'iil. Docda kale, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil oo lagu magacaabo Avichay Adraee ayaa sheegtay in diyaaradahooda dagaalka ay beegsadeen goobo ku yaal gudaha Suuriya, isagoo waa sida hadalka u dhigaya sheegay in ay burburiyeen goobihii ay tiigsadeen. Jawaabna taasi waxay u ahayd, buu yidhi, gantaalo Suuriya laga soo riday. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen, 28 kalena ay ku dhaawacmeen toogasho safmara oo ka dhacday magaalada Baltimore ee gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Sidaasi waxaa sheegay booliiska. Warar ay tibiyeen warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 ilaa iyo 30 xabadood la riday, lamana oga ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa toogashadan. Goobta toogashadu ay ka dhacday ayaa waxaa ka socotay xaflad, waxaana la sheegay inay ku sugnaayeen dad boqolaal gaaraya, iyadoo dhaawacuna lagu soo warramaya qaarkood in xaaladoodu ay culus tahay. Booliiska ayaa la filaya inay bixiyaan xog dheeraad ah oo ku aadan weerarkan iyo cidda fulisay. Iminkana Ukraine. Ruushka ayaa lagu soo warramaya inay duqaymo xooggan xalay u geysteen magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddankaasi. Duqaymaha ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale lagaga hortegay gantaalaha difaaca hawada ee Ukraine, kuwaasi oo burburiyey dhammaan gantaalihii ay soo rideen Ruushka ka hor intii aanay ku dhicin bartilmaameedkooda. Weerar kale ayuu cadowgu ku soo qaaday Kiyef, ayuu yidhi General Serhiy Popko, oo madax u ah taliska ciidamada caasimadda Ukraine, oo fariin soo dhigay bartiisa Telegramka. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray inaanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay duqeymaha cusub ee Ruushka. Geesta kale, dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan gobolka Luhansk ee dalkaasi Ukraine, waxaana ka mid ah meelaha dagaalada culus ay ka socdaan magaalada Bakhmut, magaalada Lyman iyo weliba magaalada Marinka, oo ah furimaha hore ee dagaalka faraha looga gubtay uu ka socdo. Rabshadihii ka socday dalka Faransiiska ayaa galay habeenkii afraad, iyadoo lagu soo warramayo in rabshaduhuna ay iminka yaro qaboobeen. Rabshadahani ka dhashay dilka booliisku ay u geysteen wiil 17 jir ah oo ka soo jeeda waqooyiga Afrika. Rabshadihii ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa inay ahaayeen kuwo intooda badan ka aloosnaa magaalooyinka Paris, Marseille iyo magaalada Nantes oo ka mid ah magaalooyinka waddankaasi Faransiiska. Booliiska ayaa sheegaya inay xabsiga dhigeen 700 oo qof oo dheeraad ah, kuwaasi oo laga qabqabtay guud ahaan dalka, iyadoo ciidamo xoogganna lasoo dhigay waddooyinka magaalooyinka iyo goobaha halbowlaha u ah ganacsiga iyo maamulka. Kumanayaal booliis oo dheeraad ah ayaa lagu xoojiyey ciidamada, iyadoo shalay la dhigay aaskii wiilkii yaraa ee dilkiisu ay ka dhasheen rabshadahan, waxaana lagu aasay magaalada Nantes ee dhacda duleedka magaalada caasimadda ee Baariis. Inkastoo booliisku ay sheeganayaan in rabshaduhu ay ka hooseeyaan kuwii hore, haddana qulqulatooyinkii u dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray guri uu lahaa duqa degmo ku taal magaalada Baris koonfurteeda. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka, Vincent Jean Bon waxa uu ku sheegtay in gaari lagu dhuftay gurigiisa, islamarkaasna dhaawac uu ka soo gaaray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo la filayey in maanta sodcaal uu ku tago dalka Jarmalka, ayaa dib u dhigay safarkiisa si uu la tacaalo rabshadahan iminka ku noqday xujada xukunkiisa. Agaasimaha laanta sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA-da, William Burns, ayaa sheegtay in ay ka dhex arkaan fursad muhiim ah dagaalka ka dhex aloosan Ukraine iyo Ruushka, taasi oo uu sheegay inay tahay mid aan la dayici karin. Waxaana intaasi uu ku daray in fursadahan oo kale ay yihiin kuwo halkii qarniba mar la arko. William Burns ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka ay ka dhex arkaan fursad ay ku qoran karaan jawaasiis u dhashay Ruushka, isagoo sheegay in xilligan ay tahay xilli muhiim ah oo aanay dayici doonina inay qortaan dad sirdoonka kala shaqeeya. William, oo horey u soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya Moscow, ayaa sheegay, sida hadalka u dhigay, in qanacsanaan la'aanta laga qabo xukunka Putin iyo dagaalka Ukraine ay u arkaan inay ka faa'iidaystaan fursad ay ku qortaan dad loo adeegsado wararka dacayaadka ka dhanka taliska Ruushka iyo weliba howlaha mukhaabaraadka. Agaasimaha CIA-da oo ka hadlayey kacdoonkii dhowaan ay sameeyeen ciidamada Wagner ayaa sheegay in taasi ay tahay arrin gudaha waddanka Ruushka u gaar ah, laakiin waxa uu sheegay in gadoodkaasi uu muujinayo in habacsanaan iyo nuglaansho uu soo gaaray xukunka madaxweyne Vladimir Putin. Maxkamadda fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa xukun maxkamadeed waxay ku riday safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo ah inay bixiso lacag malaayiina. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacagtan kumaniyaalka ah ee maxkamadda dalka Kenya ay ku riday safaaradda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa ku xukuntay safaaradda Soomaalida inay bixiso lacag dhan $165,551 oo ilaa iyo 25 milyan oo dalka Kenya lacagtiisa u dhiganta. Xukunkan ayay maxkamaddu ku riday kadib markii ay dacwad u soo gudbisay shirkad laga leeyahay dalkaasi oo sheegtay in lagaga baxay qandaraas safaaradda ay ku dhisi lahaayeen. Xabiib Maxamed Cigaal, oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ayaa warbaahinta u sheegay inaanay jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan oo ay u soo gudbiyeen maxkamadda ku taala dalka Kenya. Laakiin warbaahinta waddanka Kenya ayaa qoraysay in lacag malaayiinta lacagta waddanka Kenya lagu xukumay safaaradda Soomaaliya in ay bixiso ayna siiso shirkaddan, sida ay sheegtay maxkamaddu lagaga baxay qandaraaskii ay safaaradda ku dhisi lahayd. Iminkana wararka cayaaraha, qodobka ugu weyn. Tababaraha reer Portugal Jorge Jesus ayaa noqday tababaraha kooxda Al Hilaal ee dalka Sacuudiga.
Fariin lasoo dhigay barta Twitterka ee kooxda ayaa lagu sheegay Jesus uu kooxda u saxiixay heshiis uu kula sii joogi doono ilaa iyo xilli ciyaareedka dhammaanaya 2023-2024. Jesus ayaa horay u soo noqday tababaraha kooxda Al Hilaal bilihii Juulaay 2018 ilaa iyo January 2019, waxaana uu kula guulaystay koobka Super Cupka ee dalka Sacuudiga. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.